Aynu ku bilownee, mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta inay si cad ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in dowladda federaalku ay ka qaado tallaabo adag. Xildhibaan Cabdilaahi Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Dubai ay si cad uga shaqaynayso burburka iyo kala geynta dadka Soomaaliyeed, isagoo ku eedeeyey in ay beritaarayso xilligani gooni iskutaagga Somaliland. Imaaraadka Carabtu waxa uu si cad u maalgelinayaa maamulka gooni ugoosadka ah ee Hargeysa, wuxuuna ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Imaaraadku mar waliba dhib ayuu ku yahay qaranka Soomaaliyeed, danahooda oo kaliya ayayna fushadaan, ayuu ku yidhi hadalkiisa xildhibaan Cabdilaahi Abiib oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda kuna matala gobolka Awdal ee Somaliland. Xildhibaanka ayaana u soo jeediyey baarlamanka waddanka inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu hortegaya xadgudubka Dubai, waxaana sidoo kale uu u soo jeediyey dowladda federaalka inay wax ka qabato gardarooyinka qaawan ee Imaaraadku uu kula kacaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo dowladda Imaaraadku ay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ku casuumtay shir caalamiah oo ka dhacay magaalada Dubai ee caasimadda waddankaasi, halkaasoo uu khudbad xasaasiyaha ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhanka kalena, wakaaladda wararka rasmiga ah ee dowladda Imaaraadka ayaa jamhuuriyad madax bannaan ugu yeedhay Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa jamhuuriyad ugu yeedhay Somaliland xilli Abu Dhabi ay sii wado xadgudubyada ay ku hayso madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Imaaraadka oo horay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ugu casuumay shirkii dowladaha adduunka ee halkaasi ka dhacay oo la siiyey darajada madaxweyne dal, ayaa haddana wakaaladda wararka ee dowladda Imaaraadka ee la yidhaahdo WAM waxay Cire ugu yeertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr maalmood ka hor markii shirka uu furmay, qaar ka mid a dadka ayaa u arkay in laga yaabo in qoraalka uu ahaa qalad farsamo, balse waxaa hadda caddaatay in Imaaraadku uu qaadayo tallaabooyinku talagala oo lagu xadgudbaya madax bannaanida Soomaaliya. Waraysiga uu Cira siiyey wakaaladda wararka ee WAM oo ay baahisay wakaaladdu ayaa si soo noqnoqosho leh waxaa loogu celcelinayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo waraysigaasi ugu mahad celiyey dowladda Imaaraadka taageerada joogtada ee ay siiso Somaliland ayaa waxa uu muujiyey rajadiisa ku aadan xoojinta iskaashiga labada dhinac ee dhaqaalaha iyo horumarinta. Wuxuu ammaanay doorka muhiimka ah ee maalgashiyada Imaaraadka, gaar ahaana kuwa shirikadda DP World oo xoojiyey kaabayaasha dhaqaalaha kana dhigay dekadda Berbera xarun istaraatiijiya oo isku xirta Somaliland iyo dalalka kale ee la dariska ah. Wuxuu sharxay in maalgashiga DP World ee dekadda Berbera aanu ku koobnayn horumarinteeda oo kaliya, balse uu ku fiday dhismaha aagga xorta ah ee Berbera iyo waddada ganacsiga Berbera, taasoo xoojisay xiriirka dhaqaale ee Somaliland iyo Itoobiya, kana dhigtay Berbera goob soo jiidasho maalgashi. Maalgashigani waxa uu xoojiyey kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuu kalsooni dheeraad ah siiyey xasiloonida Somaliland iyo soo jiidashada ganacsiga, taasoo dhiirigelisay shirikado iyo maalgashadayaal badan in ay yimaadaan Somaliland, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Isagoo ka hadlayay cisbitaalada ay maalgelisay dowladda Imaaraadka ee Berbera iyo Burco, ayuu xusay in adeegyada caafimaadka ee Somaliland ay la daaladhacayaan, isagoo carabka ku adkeeyey in dhismaha cusbitaaladani ay ka qayb qaadan doonaan horumarada caafimaadka ee Somaliland. Markii la weydiiyey fursadaha maalgashi ee Imaaraadka Somaliland, Cira waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo leh awood sare, gaar ahaana xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland.
Maadaama uu Somaliland ay leedahay 40 ilaa 50 milyan oo neef, ayna sanad walba dhoofiso ilaa 4 milyan oo ida aha xilliga xajka. Haddaba dowladda federaalka oo la sheegay inay si weyn uga carootay casuumaadii Imaaraadku ugu sameeyey magaalada Dubay madaxweyne Ciro iyo ka qaybgelinta shirkii caalamiga ahaa ee madaxda dunida, ilaayuu imika ma qaadin tallaabo waadaxa oo ka dhanaha dowladda Abu Dhabi. Itoobiya ayaa qariiradda dhulkeeda ku darsatay qaybo badan oo ka mida waddanka Soomaaliya, iyadoona weliba ku soo bandhigtay shirka dhacayay magaalada Addis Ababa, kaasoo ay goobjoog ka ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Itoobiya mar uu ka hadlayay shirka golaha wasiirada ee Midowda Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa lasoo bandhigay qariiradda qaaradda Afrika, taasoo muujinaysa in Itoobiya lagu daray qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada Eritrea iyo Jabuuti. Qariiradda qaaradda Afrika ee lasoo bandhigay inta uu socday hadalka madaxweynaha Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ayaa muujisay in gobollo dhammaystiran oo ku yaala waddanka Soomaaliya lagu daray maabka Itoobiya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Cali Balcad ayaa goobjoog ka ahaa kulankaasi lagu soo bandhigay qariiradda been abuurka ee lagu qaatay qayb ka mid ahaa dhulka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan wax falcelina ka samaynin arrintaasi. Gobollada Nugaal, Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha waddanka ayaa la raaciyey qariiradda Itoobiya, iyadoo xitaa lasoo taabtay ilaa badda. Arrintani ayaana abuurtay hadalhayn, iyada oo noqotay mid la yaab leh, maadaama oo Addis Ababa ay ku dhiiratay in kulan ay goobjoog ka tahay dowladda Soomaaliya ay ku soo bandhigto qariiradda sidaasi oo dhan loo khalday, islamarkaana si been abuura loogu biiriyey qaar ka mida gobollada ugu waaweyn dalka Soomaaliya dhammaantoodaba. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa kulan gaara magaalada Addis kula qaatay dhigiisa waddanka Itoobiya Mesganu Arga. Labada mas-uul ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal oo muujiyey horumar kadib baaqii Ankara. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Mesganu Arga ayaa gelinkii dambe wadahadallo la yeeshay dhigiisa Soomaaliya Cali Maxamed Cumar, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya, xoojinta heshiiskii Ankara, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo loo marayo guddi heer wasiira oo isku dhafa. Magaalada Addis Ababa waxaa ka soconaya qabanqaabada shirweynaha Ururka Midowda Afrika oo ay ka qayb galayaan hogaamiyaasha qaaradda, iyadoo hadda halkaasi ay ka dhaceen kulamada wasiirada dalalka qaaradda Afrika oo gogoldhig u ah shirweynaha hogaamiyaasha qaaradda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Sky News Arabic waxaa wax laga weydiiyey arrinta maalmahani sida weyn loo hadal hayay ee ah in Trump iyo Yahuuddu ay doonayaan in dadka reer Falastiin ee laga soo barakicinaya magaalada Gaza la geynayo deegaanada Somaliland iyo Puntland ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana si cad uga hor yimid arrintaasi, waxaana uu sheegay inay taageerayaan dadaalada lagu doonayo in lagu xasiliyo Bariga Dhexe, sidoo kalena aan lagu barakicin si qasabaha shacabka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in ay la dareen yihiin dadka reer Falastiin, ayna ku biirayaan dadaalada wadamada Carbeed ee arrinkani ku wajahan, gaar ahaana diidmada ka dhanka ah in la barakiciyo dadka reer Falastiin, isagoo xusay inay Maraykanka xiriir la leeyihiin oo mowqifkooda ay u marinayaan Meelaha ay ku wada xiriiraan dhinacyada. Maraykanka waxaa naga dhexeeya xiriir. Wax kastoo arrinkani ku saabsan waxaannu u marin doonaa waddooyinka diblomaasiyadeed ee naga dhexeeya. Reer Falastiin waa walaalahayo, waannu la dareennahay. Inta karaankayaga waxaannu ku biirinaynaa dadaalada waddamada Carbeed ay wadaan ee arrinkani ku wajahan. Waa markii ugu horraysay ee Somaliland ay ka hadasho tan iyo markii toddobaadkii hore ay soo baxeen wararka sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Yahuuddu ay si wada jira uga shaqaynayaan shacabka Falastiiniyiinta ee qasabka looga raraya magaalada Gaza in la geeyo deegaano dhacaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Puntland iyo Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dabcan Puntland ayaa si halhaleela ugu jawaabtay. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay qadiyadda tan horaantiiba markii ay soo baxeen hadalladaasi, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland oo waraysi siiyey wargeyska The Telegraph uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan baaqaasi soo baxay ee ah in reer Falastiin qaxooti ahaan loo keeno deegaanada Puntland. Hadalkaasi ayaana hadalhayn iyo cara ka abuuray baraha bulshada kadib markii shacabka Puntland ay si weyn uga soo horjeesteen kuna tilmaameen waxaan suuragal ahayn, taasoo keentay in wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland uu mar kale kusoo laabto hadalka, beeniyana warkii uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu ku tilmaamay mid shakhsiyadiisa u gaar ah, laakiin aanu ku matelin maamulka Puntland. Somaliland ayaase bilowgii ka gaabsatay ka hadalka arrintani, iyadoo imika su-aasha laga weydiiyey Cabdiraxmaan Cirana uu caddeeyey in aanay Hargeysa qayb ka noqon doonin dadaalada lagu barakicinayo shacabka reer Falastiin oo la doonayo in si qasaba looga barakiciyo meeshii Ilaahay uu makaniyey. Hagaag, halkaad weli naga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Weli waxaa inoo soo socdaha ciidanka dowladda oo Jubbaland kala wareegay deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Haddase Asarbijaan, madaxweynaha dalka Asarbijaan Ilham Caliyef ayaa weydiistay dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay magaalada Baku ee caasimadda waddanka Asarbijaan inuu xalliyo khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Eritrea, kadib markii Casmara ay gacanta ku dhigtay maraakiib ka soo dhaqaaqday waddanka Asarbijaan, kuwaasoo ay ku eedaysay inay hub u sideen dalka la dariska ah ee Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay saddex markab oo hub u siday Itoobiya, gaar ahaana rasaasta iyo gantaalada darooniska oo aan ogolaanshiyo haysan, kuwaasoo ku sugnaa biyaha ay xukunto Eritrea, hubkani oo kasoo kicitimay dhinaca Asarbijaan. Dowladda Asarbijaan waxay sheegtay in maraakiibtaasi ay ku socdeen dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo marayay kanaal Suweysna. Waxay ku andacoodeen in maraakiibtani ay galeen biyaha Eritrea sababo la xidhiidha cimilada oo xumaatay iyo habsocodka oo ka lumay maraakiibta. Dowladda Eritrea waxay ku adkaysatay in maraakiibtani ay hubkani u sidaan waddanka ay cadaawaddu kala dhaxaysa ee Itoobiya, iyada oo diiday xukuumadda Casmara in ay sii dayso maraakiibtani soo galay biyaheeda. Dowladda Asarbijaan ayaana bilowday dadaal xooggan oo ay ku raadinayso saaxiibada Eritrea si loogala hadlo Afwerki sii daynta maraakiibtaasi oo xukuumadda Baku ay sheegayso inay ku sii jeedeen dalka Imaaraadka Carabta, shaqana aysan ku lahayn Itoobiya. Waxaana taasi ay keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu tegay dalka Asarbijaan uu isku howlay sidii loo xallin lahaa arrintani, maadaama laga codsaday inuu labada dalba xiriir wanaagsan kala dhaxeeyo, arrintanna uu shanta la soo galo. Madaxweynaha dalka Asarbijaan Ilham Caliyef ayaana ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhammeeyo arrinta maraakiibtani lagana soo furdaamiyo Eritrea. Itoobiya ilaa iyo hadda iyadu kama hadlin arrintani ah in ay leedahay maraakiibtani ay qabatay Eritrea, halka Asarbijaan ay ku doodayso in maraakiibtu ay kusii jeeday waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib dhowla ah